Afrika ma ka bixi doontaa faqriga ragaadiyey? Hadda hogaamiyaasheeda ayaa xal ka raadinaya maalgelin waarta iyo horumar dhab ah si ay qaaradda uga baxdo xaaladda ay ku jirto. Hogaamiyaasha Afrika ayaa kulan fogaan arag ah ku yeeshay shirka 42aad ee guddiga hagidda ee Hay-adda Horumarinta Midowga Afrika. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray horumarka dhaqaale ee qaaradda iyo dardargelinta mashaariicda waaweyn ee horumarineed, kaasoo lagu falanqeeyey caqabadaha taagan iyo xalka loo heli karo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ka qaybgalay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda maalgelinta waarta, isdhexgalka dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adda qaranka si loo gaarsiiyo Afrika horumar la taaban karo. Waxa uu ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Afrika si loo gaaro koboc waara. New Partnership for Africa's Development waa barnaamij horumarineed oo la aas-aasay sanadkii 2001dii, waxaana dhidibada u taagay shan dal oo kala ah Algeria, Masar, Nigeria, Senegal iyo Koonfur Afrika. Muddadii uu jiray NEPAD waxa uu isku bedelay African Union Development Agency NEPAD, hay-adda rasmiga ah ee horumarinta ee hoostagta Midowga Afrika. Guddiga hagidda ee NEPAD waxa uu ka kooban yahay 20 dal, kuwaas oo ka kala socda dhammaan gobolada Afrika. Ujeedda ugu weyn ee hay-addan waa in la cirib tiro faqriga, la xoojiyo iskaashiga dhaqaale, loona diyaariyo qaaradda kaalin muuqata oo ay kaga jirto dhaqaalaha caalamka. Shirka 42aad ee hay-addan wuxuu dib oogis ku sameeyey horumarka ajendaha 2063 oo ah qorshaha istaraatiijiga ah ee Afrika ee muddada dheer. Qodobada ugu waaweyn ee shirka lagu falanqeeyey waxaa ka mid ah xoojinta isdhexgalka dhaqaale si kor loogu qaado ganacsiga iyo mashaariicda kaabayaasha, maareynta xogta iyo tirakoobyada si hufnaan loogu dabaqo qorshayaasha horumarka, helitaanka maalgelin waara si loo dejiyo fulinta mashaariic waaweyn ee qaaradda leedahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu soo jeediyey dhowr qodob oo laga maarmaan u ah horumarka Afrika oo ay ka mid yihiin in la xoojiyo taageerada farsamo ee dalalka Afrika si loo horumariyo ururinta iyo maareynta xogta, in Midowga Afrika uu abuuro hab maaliyadeed oo waara si looga fogaado caqabadaha dhaqaale ee caalamiga ah, iyo in dalalka Afrika ay kordhiyaan wax ku biirintooda dhaqaale si looga maarmo taageerada dibadda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay caqabadaha waaweyn ee Afrika ay wajahayso oo ay ka mid yihiin khatarta amni iyo khallaasaha siyaasadeed oo caqabad ku ah horumarka waara ee gobolka, isbeddelka dhaqaale oo khatar gelinaya kobaca muddada dheer, musiibooyinka dabiiciga ah oo waxyeelo ku haya dadaalada horumarineed.